Oo meesha yaallaa ma jirto. Colaadda Harti iyo Habar Jeclo dhex taallana nabadun baynu da ugu baaqaynaa oo aynu mar walba leenahay nabad, nabad, nabad. Labada dhinacba waxaynu leenahay nabad. Waynu qabanaa oo innagaa qabanaa oo waa Soomaali, waxaynu leenahay Hartiyow nabad. Waynu qabanaa oo waa Habar Jeclo oo waa deegaankii iyo dhulkii, waxaynu leenahay nabad. Marka taa iyada waxaynu kaga tegaynaa qodobka nabadda ah ayaynu waxa weeye mar walba dee ugu baaqaynaa in ay nabaddu ay tahay laba qof, laba reer ama laba qabiil waa inay isku haystaan deegaan ama dhul. Hadday taasi jirin oo saaka Dhulbahante dhul doonayaana uusan jirin, Dhulbahante iyo Habar Jeclo xukun isku haystaana aysan jirin, waa nabad. Waxaa la yidhahdaa colaad gaasdhagoola oo reermi iyo gaasdhagool iyo macawisley laysu uruurinayo iyo maleeshiya beeleed. Marka wax halkaa ku lamaan oo ku dhex jira oo innaga inoogu dhex jira ama ummadda Soomaaliyeed ugu dhex jira maba jirto. Haddaba maqlaysaa, hal qodob baa isaga ugu jira. Mid waa hurinta colaadaha, midna waa in waxa weeye qarashkii xoolihii ka baxayay Habar Jeclo soo ururiso. Waxoogaygan bumbuuninayana waa inta waxaan dee dhex ordaysa ee dhex milabsanaysaa iyo waxa weeye salaadiin Hargeysa Club iyo wax la siiyeyba iyagu arrintaa runtii dee dhex boodayo oo bartanka waa. Laakiin mawduuca caawa ma socda, inaan idiin yaro guud maro uun baan jecelahay. Qodobka labaadna waa in international communitygu marka la kala adkaado ay muttafiqun caleyh waafaqdo maamulkii Soomaaliya inay aqoonsatay, uu Xasan Sheekh shaambad ku dhuftay, deetana loo aqoonsaday Somaliland inay ku duulayso maamul dambe. Haddii intayna dhibooga uga soo baxdaa uu yidhaahdo inta gaadhay hadhayna halaygala soo hadho, uu colaad dambe dalbado, taa waxaan sidoo kale uga saamaxaynin international communitygii oo iyada lafteeduna culays dheeraada ku saartay in waxa weeye saddexda gaadhee hadhay aan Garaad Jaamac kala soo hadhin ninkii firigfirigta hayeyna Biixi taliskii Somaliland ku burburiyey talaxumada. Marka qaabkan gaasdagoolka iyo Habar Jeclada iyo waxaan inuu iskaga dhex rafto oo uu yidhaahdo Isaaq baa lagu soo duulayay, reeraa lagu soo duulayay, gala dagaalkay, waa qorshaha dhiirigii iyo foolxumadii iyo jabkii iyo qarankii ku dul burburay iyo milatarigii ku dul burburay iyo colaadii uu furay iyo nabad iyo colaad midna aanu gacanta ku haynin in uu kaga baxsado gaasdagool iyo reero iyagu isdabrayo, qarashkoodii qaadanayo oo keenanayo oo deetana dee waa loo raba, awr baa loo rabay reerihii isku deegaanka ahaa. Marka arrintaasi lafteeda waa jiidmasho oo haddii demka Dhulbaantoo kale ashkatoodaan waa dagaal qabiil baa la leeyahy, waa jabhado laba beeloo dhul isku haysta. Halkii taliska Somaliland markuu weerarayay dee wixii laga hadli lahaa ama la odhan lahaa war waa kala adkaateena dee nabadgelyaha, halkana maamul baa kugu dul dhismay, dadku way ku diideen, way socdeeyeen, dhulkoodii bay qaateen, Soomaali weyn bay ku biireen. Adiguna Soomaali weyn waa diidantoo Somaliland baad sheegatay, yalla ruux calaa beyti abuk, waa intii Qaramada Midoobay qortay un. Marka ma laga adkaaday siyaasaddii dibadda, tii gudaha iyo tii military ahaanba wuxuu isagu dalbaday qaabka noocana. Dhanka kale muddo kordhin colaadeed ayuu isaguna durbaanka uga tumanaya. Dhinaceeda kale qoladii Gadabuursi oo iyaguna qorshayaal diyaarsaday oo Abi Axmed la heshiiyey oo Etoobiyaan doonaya inay qeybta dekada Saylac iyo waxaa signal uga diraan oo yidhahdaan ahlan wasahlan, dadkii deegaankaanunay, oo Abi Axmed uu yahay ninka ku haya ugaaska guud magaalada Addis Ababa ilaa iyo Harawo ilaa iyo Somali State, waa heer federaal, ayaa isagiina laysiri siyaasad la dhiganta keena. Deetana abugaadha laga soo saaray kiniisad. Marka sheekada abugaadhuhu maaha Daarood buu nooga hiilinaya ee waa signal loo dirayo ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi iyo shirarka ka socda Addis Ababa oo maanta ugu dambeysay ba arkayseen xildhibaanadoodii inay wada shirayeen, oo macnuhu ay tay dee Oromadii aad dalbanayseen abugaadhahoodii baanu haynaa. Waana wax qaawano, waa fashil in ugaaskiina Addis Ababa Abi Axmed ku hayo, madaxweynaha dowladda federaalka Etoobiya, iyaguna yidhahdaan abugaadhaanu gacanta ku haynaa. That is how low ay gaadhay iyo darajada fashilka siyaasadeed ee qaawan. Marka waxaan garanayaa wakti de heestani dadweynaha u baxaysay oo wixii ay iska yara midaysnayd oo jaha oo wax la moodayo, xataa caalamka laftiisu wax moodayey, baraanku mar uu run u ekaa. Marka intaanan barnaamijka bilaabin waxaan idinku bilaabay heestii ahayd elbeydhkii iyo xaasidkii baraaraha noo kordhiyo barwaaqadu dhidi jirto xornima noo buuxsanteed. Xornima noo buuxsantee islaatee noo hadne ha saa weeye. Marka dowladdii Soomaaliyeed waa burbursanayd dabcan.
International communitygu meesha quraata ee noolayd ee 30kii sane ugu dambeeyey nabadgelyada ahayd waxay ahayd qeybta Somaliland. Marka cilaaqaadka, xidhiidhka iyo nabadgelyada waxayna haysteen golden opportunity. Golden opportunitygii wixii ka jiray dee barnaamijkan habeen dhaweytoloyda ayaan idinku dee runtii tilmaamay. Marka systemkii la dhisay ayaa xifaaltan galay. Xifaaltan iminka abgaadha loo yeedhay, waxaa lala xifaaltamaya ugaaska Gadabuursi. Garajaamca baa guul sheegtay, dagaal qabiileed oo Habar Jeclay dagaalka gala, Camaalaquna sii socdo oo halkaasun Camaalaq waa kasii socdo, dhiiriga iyo qoysaska iyo reeraha lagu jiro. Marka there is no Somaliland. Aragti Somaliland oo dibadda ah iyo tu gudaha ma taalo. Waa aragti dhimatay, waa riyo dhimatay. Yay ku dhimatay? Gacanta Muuse Biixi. Waa riyo iyo aragti ku dhimatay gacanta Muuse Biixi. 33 sano baraanka carruurtii loo sheegayey baa ku dhimatay gacanta ina Biixi. Waxaa ku dhimatay 33 sano xadkii lasoo xidhayey ee ahayd xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas yihiin oo lagu soo xidho qaab kasta oo suurtagala oo possible ah, heshiisiin, walaaltinimo, la hadal, aragti iyo farsamo, oo lagu soo rido salada dadweynaha iyo carruurta laga iibiyey ee la yidhaha Somaliland. Haddaa aragti ahayd in dibadda laga iibiyo international communityga, aragti ahayd in loo wada hadlo soo Muqdisho iyo Hargeysa, xataa darajada iyo maqaamka imikoo laga hooseeya Lascaano tooskeedii baa loola hadlo, waa tiyadu halkaa iska martay, iska tagtay. Gadabuursi waa kaa Abiy Axmed gacanta ku haya, Addis Ababa lagu hayo ee la isla wada ogyahay nidaam dib u furfura oo waxa weeye dalka dib loogu midaynayo oo lagu farsamaysanayo, oo qolada Gadabuursina ay doonayso maamul khaaso toos u hoostaga magaalada Xamur. Awdal State waa maxay? Waa mid maamul toos u hoostegaya. Haddaa maqlaysaan systemkii markaa yaalay ee loo dhiibay, habeenkii loo dhiibay ilaa habeenkan caawa ah, isaga iyo eliidkiisa iyo inta sacabka u tuntaaba xifaaltan bay ku jireen. Haddaa gabalkiinu baay, Garxajisow, haddaa gabalkiinu baay, qaranka laysu joojin maayo, 32 jir buu gaadhay, ururadu furan, gabalkiinaa dhacay. Siduu gabalkoodu u dhacay baanu deetana Augustii hore ayay soo yaaceen reer dhan oo yaacaya oo laamida yaacaya oo madax laynaya oo caruur laynaya oo ummad laynaya oo ka legdaya iyo ka u qabanaya iyo ka dhinaca ku dhufanaya iyo ka saldhigga dadka kasoo laalaadinaya iyo ka tooganaya iyo ka dhaqaajinaya. Waa system dhan oo ficiltan galay oo ordaya. Waa waxaan Somaliland loogaba baranin baa yimi oo cusub. Waa wixii aynu u bixinay heegiisanka, sidii ina Cabdi Iley oo kale. Dad cadhaysan baa yimi oo cadhaysan oo ciyaal cadhaysanna abuuray oo dumar cadhaysan abuuray oo shacbi cadhaysan abuuray. Deetana haddaa gabalkiinu baay, labada dhukurani ha dhoofaan, dadka laaya, kala dira, doorasha ma jirto, boqor baa ka jira, carjuuqdhe, habeenka seexda, hablaha laamida in lagu laayo. Daa maqlaysaa? Markaa maxaa bilaabmay? Systemkii eliitkii hogaaminayay iyo tala xumihii meesha fadhiyey unbaa ficilta reer galay. Halkaa markay ka soo baxday, intii sacabka la qaraacaysana waxay qayb kala ahayd isla ficiltanka. Deetana markii dambena maxaa la bilaabay? Ficiltankaa waa lagu khasaaray. Waa tii 11kii August uu ku dambeeyey khasaare. Qarankii 32 jirsaday waa tii la waayey, waa tii la waayey boqortooyadii la dhisayey, waa tii la waayey xuuraanka iyo dadkii yaacaya, waa tii gabal baasi dhacay ee xifaaltankaasi uu dhammaaday. Mashruuc dhammaaday buu ahaa 11kii August 2023, wuxuuna bilaabmay gacantiisa kululi 2018. Waxaa speed lagu sii kaxeeyey 2022 bishii May ilaa iyo Novembar intii u dhexaysay, oo dee dil badheera iyo ciidan khaasa magaalada lagu soo daayey oo dadkun laaya oo sameeya xifaaltan. Haddaa maqlaysaa? Xifaaltan cadho ku salaysan oo xin ku salaysan oo xasad ku salaysan. Dad kale waxaa laga iibiyey system iyo maamul iyo dowlad. Xifaaltankiiba haddana kii Hartiyeed bilaabmay, waa lagu bilaabay intii oo wada socotaa ku bilowday. Haddaa gabalkiinu baay, haddaa qarankii 32 jirsada, xuduuddu waa muqadas, garaadada qabqabo, garaadada soo qabqaba, Muuse fasax ciidanka Muuse, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabal baasu dhacay. Hadda maalin walba waa Sabti, waa Axad, waa Isniin, Salaasa, waa June, July, August, October, waa 21, 22, 23. Gabalkuna wuxuu sii dhacayaa un jamhuuriyaddii. Balaayadana afkooda ka saadinaya waa iyagii unbuu dib u burburinaya. Gabal baas baa dhacayo, Lascaanood baa layska soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacoba haddana la odhanaya Gooja Caddaa laga soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacayba haddana la odhanayaayo ciidankiiba hubka dhigis lagu samaynaya 25-ka August, maalinta hubka dhigista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laba jeer baa Jamhuuriyadda hubka dhigis lagu sameeyey, waa 1997-kii iyo 96-kii intii u dhexaysay stadiumka magaalada Hargeysa. 23-kii, 25-kii Ogosna waxaa lagu sameeyey hubka dhigis iyadii la mid ah. Waa isla jamhuuriyaddii oo hubkii reeruhu dhigeen halkaa laga daawanayo iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey subax walba. Markaa hadduunbu gobolku dhacay, hadaa maqlaysaa? Markii hore gobolku Garxajis buu dhacay, labada dhukurani waa ay dhoofayaan, ururadu furan laysuma joojiyaan, qaranku uusadeeda, ummad cadhaysan baa soo dareertay. Haddaa gabalkiinu dhacay ee xaafadii halkaasaa laga mudaharaaday. 90% hadal isku mid a, aragti isku mid a, ajande isku mid a. Waa tala xume iyo tolkii durbaanka la tumayey ee cid walba lahaa. Buqbaq buqbaq, dem dem dem. Islaamaha buraanburiye ee gabadh walay u tagaanba yidhaahda adaa ugu qurux badan, soo maydaan arag. Qabiil walow isguursadaba tiraa idinkaa ugu quman. Mid bay caan ku ahaayeenoo dayaxa tegay oo dhulka soo fadhiistay bay odhan jirtay gabadhii buraanburi jirtay. Reer hebel baa dayaxa tegey oo Rooma cagaha dhigay, soo may ahayn? Oo markii dambena cirka dayaxana dul fadhiistay. Markaa aroos walay tagto oo ay timaado, dhowr jeer baan u fiirsaday, deetana lacagta waxaa lagu qaadanaya un dayaxa tegay, Rooma tegey, Rooma cagaha dhigay. Way soo rabaxaysaa un, haddana reer kalaa u yeedhanayo, reerkii unbaa dayaxa tegaya, Roomana cagaha dhigaya. Haddaba maqlaysa, waa isla gabadhii uun. Qabiiladoo dhanna Roomay cagaha dhigeen. Markaa Muusow ciidanka fasax, Muusow sii daa, haddaa gabal ku dhacay, haddaa gabal baasi dhacay, qabqabta xunbaa la qabqabanaya. Maalintii horena reer dhan oo Garxajisa iyo xisbiyadiisii iyo saaxadiisii siyaasadeed unbaa layidhi qabqabta, dhukur Ciro qabo, dhukur Faysal qabo, dhukurada qabqabta, daanta qabqabta, New Hargeysa soo qabqabta, Hargeysa qabqabta, hablaha qabqabta, Madheera ku gura, Gabiilay la taga, qabqabtaa socotay. War maxaa baasaa la qabqabanaya? Dadku waa yaaban yihin. Haddaba maqlaysaa, ummaddu waa yaabanta. Qabashadii waa taa iyada dee gabal baasi u dhacay 11-kii Ogos. Wixii ay dalbanayeene hadda gabal baasi dhacay unbuu gabalkii baasaa dhanka kale ka dhacay oo runtii dam yidhi, oo wax la qabqabta iyo urur la fura iyo jamhuuriyad iyo jacjac iyo qaran 33 jirsaday iyo laysuma joojiyaan iyo ururadu furan iyo eg. Ilahay erey gafa waa kaa keenaabay Soomaalidu tirahdaa, se kaagama tago. Marka horta meeshan ereyada gafkaabaa lagu daadihiyaa ee doqonnimada leh ee hadal jaleeca leh ayaa heegiisamku ay daadihisaa. Waa urur dhan oo kacaana oo heegiisama oo fawaaxishka, qurunka, qadada oo loogu talagalay burburinta systemkii ummadana dhisatay. Wax kalaba kama shaqeeyaan iyagu. Wax dhisa maaha inay xataa iyagu leeyihin waxbaanu dhisaynaa. Waxaa loogu talagalay kala dirka, burburinta iyo baabiinta wixii ay fundamentally u taagnaayeen buugga ugu qornaa. Halkaa markay ka bilaabeen ficiltankii Hartiyeed baa bilaabmay. Waxay bilaabeen qabiil. Harti haddaad qabiil u bilowdo, Harti waa Soomaali weyn, waa qabiil Dhulbahantaa laydhaa. Khaatumo State maxay tahay? Ma ictiraaf bay doonaysaa? Ma jamhuuriyad khaasa? Ma dastuurba? Ma qaranba? Ma maamulba? Waa reer Harti la yidhaahdo. Majeerteenku waa maamul goboleedka Soomaaliyeed weeye. Adduunka waxba ugama baahna. Saami qaybsiga Soomaaliya la keenay inteeda soo qaadanaysaa. Wixii kale toos u taageera maamulka Puntlandna waa la siinaya. Waxa intaa kasoo sokeeyaa maxay tahay? Waa Khaatumo. Marka philosophy-gii ay iibinayeen ay lahaayeen jamhuuriyad iyo maamul baanu nahay, hadday kuwan yidhahdaan tolaya Daarooda iyo hadday yidhahdaan adduun, wax kaga khasaaraya ma jiro, waxbaba kama khasaaray. Haddaad fahamtay. Laakiin automatically dunidii waxay noqotay laba qabiiloo is haystaa, duniya Daarooda. Safaaradii baa turjuntay, adduunyadii baa turjuntay, laba reerood weeye. Reerina wuxuu reer xukumaa adduunyada laguma arag. Markuu reerkana Isaaq noqday, kaasi Irir Samaalo noqdo, Xamar fadhiya. What on earth? Where is Somaliland? How stupid! Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo philosophy-ga meesha taallaa waxa weeye fundamentally waa la kala guulaystay, caalamiyan iyo siyaasiyan baa lagu kala guulaystay. Caawo dhan hadduu Daarood Ismaaciil intuu garaadiisa soo qaawiye halkaasoo istaago, wax allaala wuxuu doono ku hadlo, waa qabiil, waa madax dhaqameed. Haddaa maqlaysaan, hadday qasantay dhismi weydo, calan buluugu doonayay Jamhuuriyadda dhan ee madaxtooyadeeda iyo ilaa iyo Soomaaliya siyaasaddaas wax la qabaa. Maxaa kaga khasaaraya? Ma ictiraaf buu ka doonaya international community? Ma dowlad buu ka doonaya? Ma qaab dhismeed buu ka rabaa? Waa maya. Soomaali baana ibu yidhi, Soomaalidu siday u nooshumaan isaga noolaanaya. Jubbaland, Galmudugland, Caliland, Khatumaland, Hebelland, saasaa loo nooliye, waa nooliye. Halkan sidee loo nooliyey markaa Somaliland? Qaabka nolosha ee loo dooray maxay tahay? Qabiil maaha, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed maaha, jamhuuriyad maaha. Haddaad maqlaysaan, beele iska qadeeyo nabad ku heshiiyey maaha.
Tahay waxba zero, habaa'an mansuura, gaga cidlaa oo bannaan oo cidla ah oo gabaahiira weeye oo qaawan oo fashilan, caalamiyan u fashilan, military, ciidan, philosophy, ajende, aragti iyo iib. Dad qaqaawan baa yimi. Deetana waxaa qaaqaawanaanaya wixii ay xukumayeen baa qaaqaawanaanaya. Ummad qaaqaawan baa timi. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay soo dhowday waxaa lasoo daynaya qoom la yidhaha Juud wayamajuud. Juud wayamajuud iyagu way qaqaawan yihiin baa la yidhi. Insha Allahuna ma yaqaanaa. Xataa qaranka 32 jirsada iyo garaada lasoo qabanaya insha Allah kuma daraan. Markaan arko waxaan Israa waa kuwii miisaaniyaddii waa ku Juud yamaajuud, ciidankii waa ku Juud yamaajuud oo waa ku dul nool yihiin, milatarigii waa ku Juud yamaajuud, hadalkii waa ku Juud yamaajuud, qaqabashadii waa ku Juud yamaajuud oo xataa insha Allah mayla waxba soo qabtaa. Haddaa gabalkiinu dhacay unbay hees cusub unbay laxanka ka soo saarayaan, hees cay iyo aflagaada ku salaysan iyo xiqdi iyo qabiilo iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Markii dambena TV-ga waxba laga soo daabay islaamihii sariibadaha layidhi hilib leeyahay mididaada soo qaado, hay banee Muuse fasax siida. Waxaan maqli jiray maska ma cuntaa? Ha, sideed u cuntaa? Ha, ciidamo la tababarayo dhibside libside inaynu de wixii Siyaad Barre un matalo intaaynu hub aynu kala hadhnay. Laakiin waa ti caashii cibaaday noo bedeshay ee safka horun lasoo fadhiisiiyey islaamihii hilibleydii, khudradleydii, ha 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 ha, oo ciidankii militarigii iyo cadar iyo cibaado iyo wixii tii nuuxtaanina 7 cisho, 7 ayaamaad bay ku baxdaa. Haddaad maqlaysaa, umushaabaa la cadad bixiyaayo oo 3 bilood iyo 40 habeen lala sugaayay. 40 habeen Nuuxtaani taliskiisii iyo aakhiro iyo intii la socotay iyo kooxdii la socotay iyo ciidankii Somaliland ba 40 habeen buu isagoo ku fashilma maamul ahaan, military ahaanna waa kii de markii dambe lagu kala baxay 25-kii August ee meesha taalo. Marka muxuu ficil la galay? Wuxuu ficil la galay wixii Axmed Siraanye iyo Daahir Riyaale iyo ina Cigaalba ay doonayeen inay kabkabaan. Waa inside job, gudihii buu ficil la galay. Soomaaliya dhexdeeda haddii ficil laysla galo, iyadu iibin mayso ictiraaf. Calan bay haysataa dunida ku taqaano. Hadday burburto waa Soomaaliyadii, hadday kala yaacsantay waa Soomaaliyadii, hadday barwaaqowda waa Soomaaliyadii, hadday federaal ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii, hadday central ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii. Tani Somaliland miyay noqonaysaa? Waa maya. Markaa tiri reerkani waa Daarood iyo waa Dhulbahanta iyo waa Laascaanood iyo qabqaba iyo kurid iyo dil. Haddaad maqlaysaa, marka dadka intii ugu caqliga yarayd ayaa mikrofoonadii haysatay daawadaya. Haddaad maqlaysaa, waa intay soo qaadaan caagad kabriida saa isugu qabanayeen, batrool ama kabriida isku qabanayeen. Maalinba qof baa gubanayay, bug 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 bug. War Soomaaliya waxba kama khasaareen. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, shacbigu waa heshiis. Xasan Sheekh idinkoo daawanaya ama Irir Samaalo noqo ama Dir noqo ama Koombo noqo ayaa xildhibaankii golaha federaalka la isla fadhiyaa, xoolii baa la kala qaybsanayaa. Haddaa maqlaysaa, Cumaan oo dowladu Garaad Jaamac fadhiyo lacag ka soo qaadanaya, adduunyadii buu u socdaa, Yeman ba hub laga soo iibsanaya, cunaqabatayntii baa dowladdii Soomaaliyeed laga furay. Haddaad maqlaysaa, caruurtii yarareyda halkan ka yaacaysay basaboorka yar ee Hargeysa $400 baa laga qaadaya, xayraan yar baa ku shaqaysanaya. Dowladii ma jirto, waa entire system shutdown, waa kharaabad wey. Kharaabad baa lahoos fadhiya. Waxa maanta lahoos fadhiya waa kharaabad. Dad caqliga iyo maskaxdaba ka kharaabay baa yimi. Meheradii ay hayeenna waxay noqotay kharaabad, kharaabad bay isu bedeshay. Marka regardless wax kasta oo ay sameeyaan beesha Hartiyeed iyo maamulka Khaatumo, waxba kama khasaareen. Haddaad maqlaysaa, laakiin tallaabo kasta oo ay sameeyaan khasaare iyo inta taageersaniba Mister Tala Xume waxa ay ku galeen minus ku dhaqaale, ku military, ku caalam iyo ku meesha fadhiya. Tolaya Isaaqay iminka waa ayo qofka odhanaya ciidanka Habar Jeclo ee islaynaya ka soo haray ciidankii Jamhuuriyadda iyo dowladda Khaatumo ayaa meesha yaalla? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi caalamka macnay ugu fadhidaa sidii Qaramada Midoobay ee qortay dalkan inuu Soomaaliya iyo waxba isdhaamin Isaaq iyo Daarood dagaalamaya iyo Irir Samaale? Waa aragtidii ay iibiyeen. Way soo fadhiisteen, deetana waxay yidhahdeen Addis Ababuu fadhiyaa ugaaskii Gadabuursi, waxna way wadwadaan, dekadiina way ka wada hadlayaan, dowladdii federaalkuna way fadhidaa. Abogaaro kiniisad kala soo baxa waa la dhigay. Naca laba shaklak bay ciyaalku odhan jireen berigaan fataatiirta tuuri jirnay. Naca laba shaklak Muuse Biixow, siyaasiyahan baa tahay, siyaasiyahan ayaa tahay.
Nacalaba shaklak, cid kaa siyaasisani ma jirto. Khabiir mutakhasisa ayaa ta. Ma ninka intuu ugaaskii Abi u yeedhay, baarlamaankii ka khudbadeeyey, yidhi dekad baan fadhiyaa, reerkana isticmaalaya, gujinaya, dantoodana laga wada arkay, headquarterka Addis Ababana lagu hayo, marna Xamar ka degaya, Harawana fadhiya, maamul goboleed Somali State iyo ku heer federaalaba gacanta lagu hayo, inaad abugaadhe silsilada xidhan aad kiniisad ka soo kaxaysato, nacalaba shaklak. Taasaa siyaasadii reer Samatara waa Samatar matomotogos. Wallaahi siyaasiyahan baa tahay. Qaar baa odhan jiray hebel xisbiyahan baa tahay, kani waa siyaasiyahan weeye. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Kani waa landheere. Wuxuu markaasuu yidhi abugaadhaan hayaa oon la dhigay. Abugaadho maaha ciidan Oromaa oo imanayo Dhulbahantiyo Daarood iyo wax laga sheekayna dagaalamaya. Abugaadho waa Gadabuursi. Inankiina wasaaradda gaashaandhigga fadhiyena waxa la yidhi qabo oo dhulka Gadabuursi wada sheego. Intaad 20 ciisaa kartay tirwaayo Cali Sabiix iyo Jabuuti ka soo kaxayso, dhulka Gadabuursi sheego. Haddaba maqlaysaa? Dhanka kalena khalkhal baa la qaadayoo saddex jawaan oo lacaga ayaa Boorame lagu qaybiyey, odayaashii oo dhan la siiyey, halka Habar Jecle loogu dhiibayo 70 madfac Dhulbahante. Naca laba shaklak. Taasi waa nifaaq, iyadu maaha naca laba shaklak, laakiin qaybta siyaasadaad siyaasiyahanta waad la haysataa, halkeedaad dhigta, kor iyo hoosba waad ka siisay siyaasadda Muuse Biixiyo, sideedaad dhigtay jamhuuriyadda kor iyo hoosba, korkas iyo hoos ka siisay. Reexamarku may lahayn, meel walba uu dhiga. Ileen siyaasadda noocana markaad falanqaynayso luuqadeedaad ku falanqaynaysaa, luuqad politically correctness maba ku falanqayn karo. Waxa sida tan u dhigan ee sida tan u socda luuqad caadiya oo dadku fahmi karaan iyo luuqadii siyaasiga ahaydaynu bilowgii hore ku bilaabi jirnay kuma samayn karna. Waa naca laba shaklak, halkeedaad dhigta. Haddaa gabolkoodu dhacay Gadabursina, mar haddaad abugaadho usoo heshay adaa ku wata. Kuma wato ugaaska Abi Axmed hudhaalka uu kareeyey, kuma wato Geeska Afrika asxaabta heshiisa iyo madaxdii G21-ka, kuma wato Garaad Jaamaca iyo aragtida meesha fadhida, kuma wato dekadda loo soo ballan qaaday Abi Axmed, kuma wato maamul goboleedka lasoo wado ee Hawiyaha iyo Irir Samaalaha aad Hargeysa ka dhex guraysaan ay taageerayaan ee xildhibaanadeedii iyo Xamar loo fadhiyo in aragtidaasi ay fadhido oo dalka lagu mideeyo one by one, biduuni mushkila, biduuni shuruud. Ku 60kii shuruud la-aan bay Somaliland ku timi, shuruud la-aan baa lagu kaxaynayaa iyadoo bartaa fadhida oo midiye sidata ma soo qabqabada haysaa oo sariibadii gobonimo fadhida. Dad maqlaysaa oo koob caanale oo duqsi dul taagay iibinaysaa. Jamhuuriyadda dhan baas halkaa caanaleyda hor fadhida. Waa jamhuuriyadda hogaamiyaan caanalayda, waa dastuurka iyo qarannimada iyo dowladda caanalayda iyo hiliblayaashu ay hogaamiyaan ee mustambeed ay ka yihiin waxaasi ee Buuni iyo Hilible iyo Hashaar iyo Hushushu iyo Muuse iyo Shushuu iyo wadwadi kari maayo wala daali. Halkaa wixii qurun xililida xabaal qoraa qurun buuga dhaadhacan dusha guuduuna aynu markaa ka falanqayno. Halkaa markii ay maraysay ayuu yidhi abugaadhaan kiniisad uga yeernay. Markaasuu isku abtirsiin baynano uu la dhigay halkeedu dhigay. Ciyaarta jeesta la yidhaahdo godka degtaa lagaa daba degayaa, si wacan buu uga daba degay, siyaasiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan. Meela haysataa haddaba, meela haysataa iyadoo Etoobiya ay leedahay 9500 oo kiniisadaha ugu waaweyn Geeska Afrika ayaa abagaadhe kiniisad hogaamiya keligii mid laga soo kaxaysta. Soo maqlaysaa? Federaalka ugu sarreeya ee Gadabuursiga federaalka Etoobiya fadhiya, Abi iyo madaxtooyada Etoobiya gelaya ayaa federaal la fadhiya. Sida waa ninkii yidhi Abi baan ka baqdo, Farmaajaan keenaya, maba ag maro. Xataa maalintii Lascanood dagaalku bilaabmay waxaa loo soo diray Genaraal Abraham. Waa genaraal ciidan, wasiir amuuro dibadeed iyo siyaasad iyo saaxad midna looma soo dirin. Halkuu Abi ka taagay Oroma ka taagantay. Haddaba fahanteen, Oromo maleeshiya beeleed oo meel laga soo kaxaynayaana ma jirto. Oromo qabiila oo imanaysaana ma jirto. Waa mid tahriibo Boosaasa ku socota, taasina Boosaasabay ka tahriibta laga rabaa, Berberaba lagama rabaa. Haddaba maqlaysaa? Inta halkan joogtaana Boosaasaabay joogaan. Waa meeshay ugu badan yihiin Oromadu ku hakataa, waa deegaanada Hartiyeed ee Boosaasee laga raro. Hadaad maqlaysa, haddaad 40 Oromaa soo hesho Lascaanood shalay waxaa ka jawaabaya 40 Oromaa aragti ahaan.
Haddaa maqlaysaa, haddaad 40 Oromaa soo dhex fadhiisato, Gadabursigu intaa in leegbay Boorama iyo duleedka iyo Harawo ka keenaya oo jaarsiya Oroma leh oo nooc walba leh. Ma dad baad markaa xisaabinaysaad leedahay waa lagu daraya? Inaa isku reer galbeedtiin miyaydaan ogeyn iyo aragti ahaan? Marka macnuhu waxa weeyaan, Gadabuursi waxba ka gu'i maayaan. Waa inuu helo maamul goboleed iyo inuu halkaa iska sii fadhiyo. Khasaare iyo minus uu gelayaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, Hartina khasaare iyo minus uu galay ma jirto. Waa la dhintay, Soomaali o dhan baa dhimato, kaneecaa laysay oo safmareen baa laayay oo corona laayey. Intii kaga dhimatay Dhulbahanta wuxuu doonayay inuu Soomaaliya ku biiro oo calanka buluugaa sito. Khasaare markaa ma fadhiyo rigaalla Soomaaliya waxay tahayba. Dhulbahanta markaa Khaatumo ictiraaf lama deydeeyo, dowladnimona lama deydeeyo. Dhulbahanta mid buu ogyahay, in caasimadii Soomaaliya toos looga maamulayo, isaguna ismaamulayo. Taasi u ogyahay in madaxweynaha Soomaaliyeed oo soo fadhiista oo odhanaya Laascaanood Soomaaliya maaha aanu jirin, oo qodobka 61aad koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ay ka hor imanayso. Markaa nin ku dhacaaba aysan jirin, una xasaan laftiisu ku qasbanaa. Haddaad fahantay, marka caqliyan iyo maskaxiyan waxaa ku dul burburay Somaliland siyaasad ahaan. Tallaabo kastoo ay qaadaanna waxay ka dhan noqotay wixii ay iibinayeen. Eg marka maxaa la yidhahdaa? Waa systemka iyo institutionkii bilaabay xifaaltan iyo xin. Siyaasadda wadaxinka ayaa lagu saleeyey oo lagu jaangooyey la ficiltan oo xin oo wad oo xasad iyo xumaan. Maxaa markaa u raacday xanuunkii kale ee loo odhanayay Garxajisphobia? Waa kan iminka la wado. Haddaa maqlaysaa, oo qof kasta oo systemkaa taageersan doonayo in beela laysugu dhaco, in Harti iyo Habar Jeclo isku dhacaan, Habar Jeclo iyo Garxajis inay isnacaan. Nacayb buu ka shaqaynaya. Ciise iyo Gadabursi inay isnacaan. Waa qof kasta oo taageersan tala xume iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Ninka meesha fadhiya waxay ku jiraan xifaaltan. Meel kasta oo xifaaltankaa la wadana fashilun baa lagala imanaya, ama ha noqoto Garxajisphobiyadii iyo dee dariiqii lagu qaaday Garxajis ee labadii sane ugu dambeeyey, durdurinta caadiga iyo baybayga isdaba socda lala galay, ama ha noqoto tii Hartiyeed, ama ha noqoto tan Gadabuursiya lagu wado. Haddaa maqlaysaa, laakiin tii Gadabuursi waa ta quraatee lacagta la siiyey cash. Haddaa maqlaysaa, la odhan maayo Dhulbahanta lacagtan iyo cashkan qaata, la odhan maayo colaadaa labadiina dhexdiina ha lagu sameeyo, laakiin si kacdoonka loo dejiyo oo aanay beela hubaysani u imanin, ugaaskuna u imanin, oo aanay isu laynin banka Wajaale iyo lix goobood ay isku haystaan Sacad Muuse iyo Gadabuursi ee iyo Dawga Cad, dekadda Berberana dekad aan looga duldhisin dowlad powerful ah dhil lala soo galay oo geeska ah oo iyaduna dekad danaynaysa, fawdadaasina ay danu tahay Etoobiya. Haddaba maqlaysaan, waa in la laaluusho oo ood wadaagtaasina aanay iska hor imanin. Sidaa la socotaan, ilaa iyo Arabsiyo, ilaa iyo Gabiiley, ilaa iyo Wajaale, Jibriil Abokor iyo Gadabuursa isdhex daadsan. In fact, taariikhda marka lagu noqonayo meelaha qaarkood waxaa laleeyahay Jibriil Abokor magaaladan Gabiiley layidhaha waxaa aasaasay oo dee kuba dhashayba Cali Gabiley, waxaa ku dhashay ninka la yidhaha Ilmo Samatar oo aasaasay ilaa iyo Gabiiley ilaa iyo xadku meeshu fadhiyo. Excuse me yar. Ku salaysan marnaba ma rabaan, iyagoo imika bilaabay laba colaadood oo doonaya tii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta in laysku dhufto, in tii Garxajis iyo Habar Jeclo lafteeda laysku dhufto, in xinkii Garxajisphobiyada ee kursiga ku salaysnaa iyadana halkiisii ay taagnaato. Waa saddex furan. Hadda halka caadi u eega, waa furan Dhulbahanta iyo waxa weeye iyo Habar Jeclaa, furan maamulkii iyo Dhulbahanta si toosa u kala baxeen oo dhulkii lagu kala tego, maamulka ku dul burburay, ciidan iyo juqraafi ahaanba u burburtay Somaliland, iyo dhaqaal ahaanba iyo ummad ahaanba iyo shacbi ahaan iyo ictiraaf ahaanba. Waa ta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dhexdeeda gaasdhagool loo bedelayo. Waa ta Garxajis iyo laga raadinayo Habar Jeclo dhexdeeda round two. Hadda soo halkaa uma maqlaysaan? Waa ta lagula jiro institutionka nidaamkii lagu ballamay, beeluhu ku ballameen ee Burco iyo Hargeysa ku kala tegaysa maamul goboleeda kaga dhismayeen. Waa ta doorashada taasina oo waxa ugu dambeeya lagu kala baxaya waa Hargeysa iyo Berbera.
Oo iyaduna waa tii dee nidaamkii doorashadoo dagaal lagula jiro. Taasina waxa weeye waa faylid daboolan oo weli daboolkii caadi looga wada qaadeen, laakiin markay iska qaado xaggana doorashadiid ka timaado, xaggana dhulkanaga ka timaado.